Tilmaamaha lagu garto marka lamaanahaagu si hoose uu kuga caraysan yahay. Farxad la'aanta qarsoon ayaa si tartiib tartiib ah u burburin kartaa xidhiir. Waxaa muhiim ah inaad fiiro gaara u yeelatid marka lamaanahaagu qarinayo farxad la'aanta uu qabo, maadaama ay aad u wanaagsan tahay xalinta arrimahan marka ugu horraysa oo ay soo ifbaxaan. Haddii aad fiiro dheer leedahay, waxaa jira calaamado badan oo uu lamaanahaaga la soo baxo marka isaga ama iyada aysan faraxsanayn oo ay qarinayaan farxad la'aanta haysata. 1, moobilka ama telefoonka oo lagu mashquula. Marka lamaanahaaga uu wakhti badan ku bixiyo telefonkiisa ama keeda oo uu ku mashquulo, islamarkaana uu siiyo fiiro ka badan taada, waa calaamad muujinaysa in lamaanahaagu uusan kuu faraxsanayn, telefonkana uu gelinayo booskaaga muddo gaaban. 2, aamusnaan. Tani waa calaamad kale oo suurtagal ah oo muujinaysa in lamaanahaagu qarinayo inuusan kuu faraxsanayn. Dadku waxay la soo baxaan calaamadan marka ay qarinayaan inaysan faraxsanayn amaba waxun ay jiraan. Haddii lamaanahaagu uu si istabajooga u jaro xidhiirka uu kula sameynayay oo uu aamusnaado, marka taasi waa calaamad muujinaysa in lamaanahaagu qarinayo inuusan faraxsanayn. 3, jawaabo gaagaaban. Tani waxay u eg tahay qaab ay dadku isku difaacaan si ay isaga ilaaliyaan ka hadalka mawduuc ama waxa aysan markaasi rabin. Marka lamaanahaagu bilaabo inuu bixiyo jawaab hal erey oo kooban, taasi waa calaamad ku tusinaysa in lamaanahaagu qarinayo inuusan faraxsanayn oo uurkiisa wax kugu sida. 4, kulanka raaxada oo dhadhanbeela. Galmadu ayaa sidoo kale tilmaam u noqon karta farxad la'aanta qarsoon. Marka lamaanahaaga ama saygaaga noqdo mid aan ka falcelin galmada ama gebi ahaanba iska ilaaliya galmada, marka taasi waa calaamad cad oo muujinaysa in lamaanahaagu uusan faraxsanayn. Galmadu waxay u baahan tahay xaddi aad u weyn oo xidhiidh ah, laakiin marka uusan jirin xidhiidh galmo, waxay ku imaan kartaa lamaanahaaga oo aan faraxsanayn islamarkaana qarinaya farxad la'aanta haysata. Haddii aad doonayso inaynu soo kordhinno muuqaalada caynkan oo kale ah, fadlan nagu soo biir maantaba, subscribe ku aado channelkan Maamuus Media Production, like-ta inoogu daar muuqaal weliba oo halkan aynu soo gelino. Mahadsanid.